Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Xidig Television. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Hani Cumar Jacobson oo ah kalkaaliso magaaladan aan ku noolnahay St. Cloud ka shaqeysa, iyo hooyadeed Khatra Cali Xaydar. Kusoo dhawaada caawa barnaamijka.
Waa dhownahay.
Waxaan ku horumarinayaa Hani. Walaal, waxaad nooga sheekaysaa ama aad noo sheegtaa halka uu marayo isdiiwaangelinta guud ahaaneed ee talaalka caabuq 19aad.
Horta thank you for maanta inaan meeshan nagu macsuumtay oo hooyana waxay kala kulantay talaalkii aan weydiin doono. Marka talaalka xagga wuxuu inoo marayaa hadeerto dadka oo 65 gaareen ama ka weyn hadda talaalkii diyaar ayuu u yahay. Waxaa hadda lagu soo kordhiyey dadkii xanuunada qabo ama xanuunadan aan dhahno chronic diseases. Qofka hadduusan nacam sokorta, beer xanuun, dadka jirooyinka sanbabaha saameeya iyo waxaa galo, dadkii heesta hadda waa la talaalayaa. Haddii aada garanayn haddii oo adiga hadda waqtigaaga la gaaray ama uu shaki kaaga qabo, aad shaki ka qabtid, mar kasta waxaad sameyn kartaa, waxaad wici kartaa CentraCare Connect oo lambarkooda yahay 320 200 3200 ama 320 200 3200, oo magacaaga iyo waxaasa u sheegaysaa, da-daada iyo chartkaaga iyo waxaas dhan ay fiirinayaan. Markaas iyagaa kuu sheegaya haddii uu nacmo aada fahansaneen cudurka qabtid ama haddii waqtigaagii la gaaray. Laakiin haddaa 65 ama ka weyn tahay ama xanuunyo kale aa qabtid, hadda waa lagu talaalayaa. Waa inaad wacdaa lambarkaas. Informationkan ama ciwaangelintan aan maanta meesha ka wadno, mar kasta waxaan dadka ugula talinaynaa dhakhtarkooda inay talo ka raadsadaan haddii ay shaki ka qabaan talaalka, haddii iyaga loogu talagalay ama haddii loogu talagelin, ama haddii oo nacam information u baahan tahay oo shaki kugu jiro oo dad ay wax kaa dhaadhiciyeen ama aad magaalada wax ka maqashay. Mar kaste waxaan dadka ugula talinaynaa inay informationkooda ay ka soo qaataan qof waxgarada ama dhakhtar ama xagga caafimaadka ka shaqeeya.
Aad baa umahadsan tahay, Hani. Hadda waxaan u gudagalayaa Maama Khatra. Su-aasha ugu horeeya aan jeclahay inaan ku weydiiy, maadaama tallaalka COVID-19 aad qaadatay, inoo falaqee sidii ay kugu suurto gashay inaad tallaalkan u qaadato. Ma online-kaad gashay oo iska register garaysay? Ma waxaad wacday number khaas u ah, maxaa la yidhaha, tallaalka caabuqa 19aad? Ma khad waxaa jira qof Soomaaliya uu kaa caawiyey? Inoo falanqee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa Xidig TV oon aada ugu faraxsanahay in magaalada Sankaloor laga furay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay oon ku taami jiray inaan helo TV ummadda Soomaalida adduunka meel kasta joogto si ay barnaamijyadeeda Sankaloor ay ula socdaan. Marka TV Xidig hambalyaan leeyahay waan maaragtay. Marka su-aasha aad weydiisay, runtii kalamaanan kalama xidhiidhin online, laakiin taleefon baan dirsaday. Taleefonka markaan dirsaday, number 3 taabaa la yiri. Number 3 baan taabtay. Waan sugay, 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 ilaa 40 daqiiqo ama 40 minute baan sugayay. Markii dambe ina Soomaaliyeed baa ila hadashay. Markay ila hadashay, iyadaa igu xidhay, anigaa ballansaday, hooyo.
Maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka badankii waxay aaminsan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, khadkaa markii la waco cidna inaysan joogin markay 40 daqiiqo ama la saacad ay hayaan. Siday hadda maamadan Khadra noo sheegtay, dad way joogaan, maadaama ummadda St. Cloud degan oo dhan, cadaan, madow, maxaa la yidhahda, Muslim iyo gaalaba, ay hal number ay wacayaan. Fadlan numberka waa waqtigaaga waad gaaraysaa ee telefoonka ha ka caajisin. 30 daqiiqo, 40, saacad ka badan waa dhici kartaa inaad sugto. Haddaan u gudbo su-aasha labaad oon hooyo Khatra aan weydiiyo, maxaa dhibaato ayaad kala kulantay kadib markaad tallaalka qaadatay?
Wallaahi hooyo, waa su-aal aada u wanaagsan su-aashaad weydiisay. Dadweynaha, hooyooyinka ama awooyada aniga ila da-ana aan doonayo inaan ka dhaadhiciyo, runtii caruurta marka la tallaalo.
Qandhaa qabataa. Marka tallaal caadiyana la tallaalana qandhaana qabataa. Marka runtii wax aan dhibaato ah oon kala kulmay ma jirto. Waxaan qandho ahayn yar, qandhadii ama xanuunkiina Tylenol baan qaatay, waan ka bogsaday. Marka waxaan ku guwaabinayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kastoy joogto iyo i daawanaya, iyadoo aada la ii garanayo Maama Khadra Cali Xaydar la yiraah, inay istallaalaan oo tallaalka ay qaataan.
Aada baa umahadsan tahay. Su-aasha ku xigta oo aan ku weydiinayna waxaa weeye shucuurtaada, dareenka markaad tallaalka qaadatay iyo intaadan qaadanin, maxaad isbedelo hadda dareentay?
Wallaahi hooye, haddaa aada su-aalooyin fiican baad weydiineysaa. Markii hore gabdhahaygu xataa magaalada markay ka yimaadaan aada bay iiga warwari jireen. Runtii Haniyo ay ag fadhida, aniga qudhadaydii baa waxaan qaaday sas badanaa ma bixi jirin. Hooye waxaan dhahaa ama socota ama bixi jiray oo maaragtay mallka gabdhuhu kaxayn jireen, kusoo wareejin jireen, lagu soo wareejin jiray baan ahaa. Cabsi baan qaaday, laakiin maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qof jeel ku jiray oo kasoo baxay. Marka maanta waxaan dareemayaa inaan comfortable ahay caafimaadkeyga.
Maasha Allah. Wax loo dhiga arrintaa maba jiraba. Sanadkii aan soo dhaafnay, inkastoo dad annaga Ilaah aaminsan aynu nahay, haddana cabsidii kulligeen bini aadan baa nahay, waan u siman nahay. Especially marka TV-ga aan ka arkayno 100 baa maanta dhimatay iyo shan baa halkaa ku dhimatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay in shucuurtaadii ay aad isku Su-aasha ugu dambeysa oo jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxaad kula talin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan magaaladan aan degannahay, St.
Aad baa umahadsantahay.
Cloud ee Minnesota degan, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa ummadda Sankaloor iyo gobolka Minnesota degan, Sankaloor iyo Minnesota iska daa, waxaan u malaynayaa Xidig TV adduunka oo dhan in laga daawado meel kaste. Waxaan kula dardaarmayaa khaas ahaan ummadda Sankaloor degan ee hooyooyinka ah inay istalaalaan, ama awoowo ha ahaado ama ayeeya ha ahaado, waayo waxay ku xidhan caafimaadkaaga. Ilaahay baa subxaana watacaala jala jalaala, Ilaahay baa inoo baneeyey, Ilaahay baa inoo sakhiray, Ilaahay baa inoo sadejiyey, Ilaahay baa ina keenay meel aan daawo ka helayno oo Ilaahay baa inoo sakhiray. Marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay joogto, khaas ahaan ummadda Sankaloor ama gobolka Minnesota oo dhan, inay istallaalaan oo shaydaanka iska naaraan oo warxumo tashiilka ay iska ilaaliyaan oo istallaalaan.
Yes, aad baa umahadsan tahay, Maama Khadra Cali Xaydar. Ummad badan oo naga Soomaali haddaan nahay, khuraafaadka iyo waswaska wuu nagu badan yahay. Marka waa kaasaa dee hooyo waxaad haysatiin soo qaadatay tallaalkii oo cadaynaysa in waxaasi waxba ka jirin. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku noqdo Hani, walaal, maxaad kula talin lahayd dadkeena aaminsan wararka qaldan ee ku saabsan tallaalka COVID-19?
Horta waxaan rabaa inaan dhaho cabsidan nagu jirto, shakiga nagu jiro, waswaaska nagu jiro waa wax caadi, waa wax normal ah. Mar kasta oo wax cusub oo nagu dhaco ama daawo cusub ay timaado, qofka sidaas inuu dareemo waa wax normal ah. Marka horta kow taasaan dadku u sheegayaa, sidaa waswaaskaas iyo shakigaas iskaga bixin kartid waa adoo haysatid information fiican. Qofka information fiican hadduusan haysan oo wixii magaalada uu kasoo maqlay iska aamino oo markaas talaalkii ama dawadii sababtaas ku diido, dee qofkaas dembi buu iska galay. Laakiin mar kasta talaalka inaad qaadatid iyo inaad qaadanin waa decisionkaaga, adaa iska leh. Annaga waxaan doonaynaa qof kasta inuu information saxa haysto. Marka informationkii saxa lagu siiyo, haddii aad diidid, waa rightkaaga, xaqa u leedahay. Qof kugu qasbaayo vaccine ma lahan ama talaal. Laakiin mar kasta waxaan leeyahay, magaalada waxaa ka maqashay dad Soomaaliya nahay, waxaan jecelnahay hadal iyo war inaan faafino. Marka haddii oo nacam information aad maqashid, mar kaste iska make sure garee oo iska hubi ama dhakhtarkaaga ama public healthka ama CDC-ga, meelaha informationada saxa laga qaato ee caafimaadka ku saabsan, informationkaaga u raadso, ama dhakhtarkaaga xafiiskiisa soo wac. CentraCare Connect aad soo wici kartaa, Stearns County Public Health aa wici kartaa. Meelo badan ayaa jira oo information sax ah ka helaysid. Marka dariskeena Caasho iyo Faarax iyo hebel wuxuu kuu sheegay oo dee qalad ah ha iska aaminin.
Yes, that's true.
Intaasaan ugu darayaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay both Hani iyo, maxaa la yidhahdaa, Maama Khatra Cali Xaydar. Waxaan u malaynayaa kulligeen intii awoodeena, maxaa la yidhaahdaa, waan sameynay oo akhbaarta saxda si aan idinkugu soo gaarsiino. Ikhtiyaarka, siday Hani sheegtay, adinkaa iskale, laakiin annaga waajib waxaan uga wixii saxa oo, maxaa la yidhaahdaa, akhbaar saxa inaan idiin sheegno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigaad caawana la qaadatay. Intii aan waqti dambe ka kulmi doono, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadii aana la daawateen barnaamijkan caawa aan ka wareysanaynay Maama Khatra Cali Xaydar wixii ay kala kulantay tallaalkii caabuqa 19aad ee ay qaadatay indhoweyd, iyo Hani Cumar oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadana kalkaaliye magaaladan ka shaqeysa ah, aadna ugu dadaashay sanadkii aan soo dhaafnay in ummadda Soomaaliyeed ay akhbaar saxa ay helaan oo ku saabsan cudurkan. Intii aan markale ka kulmayno, maxaa la yidhahdaa, habeen wanaagsan.